Dadkii dhegaysanayey anigu waxaa dee lama socdo, TikTokna ma lihi, waxna ma lihi.
Waa sideedoo kala.
Mid baa u jawaabtay oo waxay tidhi, na ninkan carabkaa madow wax kastuu inoo sheego waynagu dhaceene, haw yeedhan, haw yeedhan.
Waka eeg qofka eeg inaad markaad honest aad daacad tahay oo aad jacayl ku jirto oo ummadaada aad jeceshahay. Wallaahi aniga ka Lowyacdo jooga iyo ka Raaskambooni joogo, waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inay baraare iyo nabad iyo barwaaqo aynu ku wada noolaano oo aynu isdhex gallo oo aynu wax wada yeelano, oo aynu haddii siyaasadda xataa la isku fahmi waayo, dee waxbaa la kala quuta waxbaa. Laakiin inaad waxaan anigu aan diiday markaan ku idhaahdo Dubow aynu xisaabtano, Suldaan Dubow aynu isla xisaabtano, cadaalad maaha oo intaad cararteed awowgii baa la dilay, waan soo dhintay. Waar waxaan ku anigu awow kama hadlaye, aynu waxaan aynu hayno bal aynu dhulka dhigo, aynu xisaabtano oo bal jooga maxaa ku jira? Awow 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 waa dhintay. Waryaare, yani waxaan waxyaabihii aynu soo marnay casharaynu ka baranay.
Nacam.
34 sannadood waxay noo tahay innaga legacy aynu ku soo baranay.
Dee aniga naftaydiiba 34-kaa ku lumay sidaan u eedaamaye.
Inaad eeg, horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaya dhibaatooyinka aynu soo marnay. Haddii ay nagu dhici lahaayeen 50 sannadood ka bacdi ama 100 sannadood ka bacdi, waa masiiba moogtay taas. Oo intaan iska mashquulsano, waayo waxaan surprise Kuwait oo kale waxay noqonaynaa, dee maskixiya baynu waala lahayn. Waxa fiican adiga oo aan waxba haysan in qabeelka aynu dhibaatooyinku inagu soo maraan. Hadda waynu ogaanay waxay ficilku yahay, qabyaaladu, nacaybku, dagaaladu waxay yihiin oo dhan baynu soo taabanay. Hadda waxa weeya waa sidii loo wada noolaa lahaa. Caalamkuna adduunkan way soo mareen. Marka halkaa alxamdulilah bana waxa kale ee Sudaano aan hoosta ka xariiqaya oo aad iyo aad guuluhu way shaaran yihiin. Ninkii fariista saaxiibka oo hawada laga saaray, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan ku yidhi marka waktigu ku hayo waa si gooniya, waa sidaa dee maaragtay. Bal isaga oo kaabeenkii xalay toole shalay iyada oo doorashada ku jiro ayuu wuxuu leeyahay huwanta nimankii buurta fuulay, nimankii Gooja Cadde naga soo saaray yaa loo codayni. Laa ilaaha illa, meel kastaba zero, zero, zero. Marka iminka xusbigan iyo coalitionkan iyo isbaahaysigan, Ilaahay markuu wax kula damcayo waa kee wuxuu ka saaray qodaxdii kasarka ahayd. Ninkii Faysal baa laga tuuray. Faysal no more dambe, mucaarid dambe iyo xusbi dambe oo ku wato oo halkaa la soo istaago uu ka soo nacnacleeyo oo joornayaal yidhaahdaan ugu soofeeyaan cila waxaanu sameeyeen adigu ka leedahay.
Cabdi Guuleedow, maxaa tiri? Gaalay Burco oo imanayaa.
Ilaahay wuxuu ku
Mujurkaahin baan ku dhex kufsanaya.
Waayo.
Wado adeer, wado. Qaar baa iga qoslinaye.
Waaye Ilaahay wuxuu ku yidhi war waktigaagii baan ku siiyey, ninkana waan kaa qabanaya. Waa inaad fahantaa markuu waktigu uu kula socdo albaabaa kuu furaya, waxbaa isku kaa dhacaya. Marka waa inaad garata sidaa waktigaa wanaagsan lagu sii lahaa lagu siiyey sidaad u maareen lahayd. Haddii waktigu kugu xun yahayna, waa inaad fahantaa waktigan inuu adiga kugu soo jeedo oo aad ka badbaadid oo aad ka leexatid timekaygiis over. Marka ninkan Muuse iyo nimankan Heege iyo waxaan waxa ku timid, waxaan maqli jiray qaar ba iyaga oo sidii wax u daliiqaya ay waktigu ugu yimaada. Miyaanan xasuusan dadka aan soomin ee Ramadaankii waxay naftu ka dhacdaa markaa maqribkii la eedaamay ee la afuro. Inta hore dhan kolba in yar meel ku cunayo wuu qoslaa, weli waad gaajoonaysan, haraad bay dhahay. Marka Allahu akbar, Allahu akbar la yidhahdo ay dhish naftu ka dhacda. Wuxuu cunayaba naf ma laha oo farxad ma laha. Marka waxa weeyaan exactly dadkan maanta systemkan laga baxay, waxaan anigu idinku leeyahay war Muuse oo keliya maaha, isagona bada Muuse, war system dhan oo gidaar dhan oo lasoo dhisay oo war waxaa la gaarsiiyey lasanaga, waxaa la gaarsiiyey diintii inaanu ka baxno, waxaa la gaarsiiyey maalin walba inaan yani asalkeena iyo heritigeena iyo Sooma, xataa waxaana la gaarsiiyey dadka af Soomaaliga ku hadla. War waxna war taariikh baynu soo marnay, taariikh. Marka taariikhdaas oo dhan.
Buugga laabteenu ku soo haysana mid walba waxaan leenahay taasi horeynu marnay, waynu ku jabnay. Taa horeynu marnay, waynu ku jabnay. Tan hore waynu, tanaa cusub, tan waa tii lagu guulaysan lahaa, tan baa lagu guulaysan lahaa, because waxaynu akhriyaynaa hawada Ilaahayna siinayo iyo aragtida Ilaahayna siinayo. Waad aragtaa xilli walba, xilligii 17-ka haddaan dib ugu yaro noqdo, waxaan ahaa Muuse waa loo baahan yahay. Muuse wixii aan ka raadinayn horena halkan waa ugu sheegay.
Ha hey.
Ilaahay waa na siiyey, oo waxay ahayd un xumaatada dadkan kujare iyo kajare iyo urur iyo waxaa maanta iminka aan maqashada la gaarinay maxkamadaha u saarano, ciddii noo soo saarna ila waan isku dhex jirnay, waynu isfahanaa horta oo nini noo soo baxa oona kala saara.
Ahey ahey ahey. Ahey.
Hadda Soomaali bayna kala baratay adeeg.
Ahey. Ahey ahey.
Marka horta 7dii sannadood ee Muuse, alxamdulilah.
Adeerow, adigaa ku haystee reer Xamarkii ole waraa koran dhaqlayaa dadka ka qabtano qaldaaminta yaa reer waqooyiga nin koran dhaqle layaa fulfulay.
War ilaa Catooshyarihii baa heesiyey.
Adeerow, baduqsiyeed gabaygay soo saareen maaragtay wase koran dhaqle yeelkii.
Inaadan Soomaalidu waa dad dahaba oo xariira, waana la iswada bartay. Nin walibana wuxuu jecel yahay wanaagga, waayo ninka Soomaaliyeed ee meesha maanta jooga, Soomaalidii shalaytoole xinka iyo xaasnimada ahayd ma jirto, waayo wuxuu jecel yahay wanaagga halkaa ka dhacaya inay isagana berito loo imanaysa. Maanta waxbaa la isku diraya haddama fahanti, dadkuna waa islaaya, waana la heshiiya. Laakiin waxa weeyaan waa iftiin lagu dayasho leh oo wanaagsan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dambiishaasi dabayshaasi ay gaarayso. Maantaba waxaan hubaa siyaasiyiintii badnayd ee koonfurta Muqdisho joogtay oo inay dib dambe maskax rethink samaynayaan oo dib u fekerayaan, waayo Shabaab ayagunbaa haysta foodkan iyo codka dadka ka haysteen ayagaa haysta, dhulka la googobayo ayagaa haysta. Waar ma waxay garan waayeen hal gobol oo maamul goboleed ayaa intuu fadhiisto garan waayey, ka tanaasuli waayey, odhan waayey: "Horyaareen, maadaamaan federaal nahay, annagu iskuguma yeerayna madaxweyne, waxaan nahay gabartooraa nahay, wasiirana maihi, maamul goboleed baa nahay"? Haddii uu taa la heli lahaa, taariikhda Soomaaliyeedna waxbay ka bedeli lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye gobollada kalena way ku dayalahayen. Nolosha waa ku dhac. Wallaahi iminka Canada meesha aad joogtid waxaad iskamaad iman, waa ku dhac, waa rabitaan, waa doonis, waad u soo dagaalantay, waad u soo haajirtay, waad u soo baaba'day, waad meelo badan baad u soo martay. Yacni waxa weeyaan xagla laaban xoole kuma yimaadaan, fadhi iyo fuudi dibeed laysla waa. Marka waxa weeyaan haddii xataa koonfurta anugu gobollada maamul goboleedada xataa waxaan ka waayay cid ka takhalusta oo yidhahda khiyaaligan madaxweyneyaasha waa ceeb bay nagu tahay. Adduunka lama arag dal toddoba madaxweyne leh, dal toddoba macala leh lama arag. Nimanka waaba yidhahda waaban goone, inagu intaynu soo abjarno aynu ka takhalusno waxan xataa lama hayo. Laakiin way ima doontaa, wadadeedii maanta ayaa la haya. Marka ninkani Muuse maanta anigu waxaan isleeyahay iyo gruubkoodii, Muuse keliya maaha, maanta meel walba afkaa juuqa gabay, shib bay noqdeen. Qaar aan dhunka asxaab nahay ilaa hadda waxa laga dhaadhicin laayahay commissionku ha hadlo, ninkii commissionka ahaa bay soo istaajiyeen. Commissionku inaadan eeg, system baa jira oo sida Maraykanka oo kale, nin walba meel walba laga fagaranaya markuu waktigu dhammaado, sida walba waa la tirinayaa, xisbi walba nin baa u jooga, commissionkina way joogaan. Waad qoranaysaa: "Master Suldaan Dube, xisbigaasaan ka tirsanahay, intaasoo cod baad leedahay." Warqad baad ku qoranaysaa, sanduuqii baad qoranaysaa, gobolkii baa la keenaya, waa warqadii kalaa lagu qoranaya, dee centralka ayaa la isugu imanaya. Commissionku waxa ay leeyihiin sharafta sidii suldaanka oo kale, cumaamada ku dhawaaqa ugu dambaysta, the last pointka uu leeyahay commissionkii baa ku dhawaaqay, laakiin resultkii waa la haya. Resultkii habeenkii ugu horreysay xalay toole markii ay doorashadu dhacday, tuula bituula, Qoryoole, Qorolugud, halkan Ceelaf Weel, halkan Darada, Babadada, Caynaba, Babaceen, Sanaag, Saylac, Baki. Saylac baa ugu horreysay waxay soo tuurtay Saylac, Lowyacadda, qol marka Boorame. Yani markaa sidaasaa laiskugu gegeeyey, sidaasaa laiskugu gegeeyey.
Tii bay diideen. Dee waa ka commissionka ku waashay internetada iyo waxaan iyo yaan la dhegaysan. War waxaan laga hadlaya waa wax confirm ah oo maaragtay la hubo oo aan muran ku jirin. Adigana tii ayagana tooda waa loo daynayaa, waa official ah inay ku dhawaaqaan. Laakiin tani waxa weeyaan waa sida imika Maraykankaba gobolka Ohio intaasuu marayay, ee gobolka Chicagoba intaa onaya caynka marayay, ee California intaasay ka horeysa, weli goboladaasaa la tirinayay, saasay sheekadu socotay. Ultimada ugu dambaysa ayaa federaalku isku imanaya, laleeyahay intaasaa electronic intaasuu helay, intaasuu maraya. Ila waa doorasha, waxa la yidhi dharaar xalaal dharaar baa la qasay. Maxaynu qarinayna? Ma been, ma tuugnimaynu qarinayna? Ma waxbaynu xadayna? Xalay hore waxaa dhacay, niman baa tijaabinaya inay salaadiin ay xadaan oo ay sameeyaan intay commissionka iska dhigaan, gawaadhidoodii soo qaateen, dharkoodii soo qaateen, askar soo kaxaysteen. Markii dambe weliba gaadhiba laba laba sanduuq la saarayo. Mar dambe unba Ilaahay baa waafajiyo mid baa waaba suga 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 suga, war maxaa dhacay? Sug, commissionkii waan la hadlaya, war nimanka caynka ee caynkaa miyaa soo dirtee? War anagu waxaan soo dirnay malaha, waa laga dejiyey. Aad markaasaa la sariiray habeenkii oo dhan, markaasay calaamadaha tegay, markaas haddana la siriyey xalay oo dhan.
Dee shacabkaa eeg, shacabkaa dagaalamayey.
Dee shacabka dagaalamayay.
Bilaysku wuu la shaqaynaya Koronakhle.
Marka waxaan aragtaa eeg in waxaan dadkani systemkii ay kasoo horjeedaan. Haddii aanay waxaan qiimo lahayn, madaxweyne uun tahay, Ciraa la bedelay, Muuse la bedelay, Ciraa imanaya, wallahi shacabka nin walba gurigiisu iska ima lahaa oo lahaa maanadaro. Laakiin waxaa la arkay dasa maanta maaha madaxweyne ee asal system ahaan aynu iska bedelo. Waxa weeyaan war waxaynu gaadhnay meelshii ugu xumayd ee bilaa aadan gaaray. War dadku waxay lahaan dadkii Isaaqa ahaa, dadkii reer waqooyiga ahaa, maxaa iska siiya?
Maye.
Dad islaynaya, misnaceeb, hadallada cayn keenaya, jaabajirqaya, lafta nagaa yidhi, qurunkii keenay, kanayska keenay, kaninkii keenay, wadankii habla.
Adeera, waxaan kaa ilaaway ninkii Jaamac Muuse Jaamacadda sababu sii cararaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Sahra Halgan iyo mukhbaaradiina cagaf cagafyadaanaa fuulaya.
May, waxaas oo dhan waxa weeye waa reform, waxa reformka waa shuruucda dastuurka. Alla maxaa wax soo baxay? Waxa
Ya.
Waxbaa
Hay-adda dhaqanka cagaf cagaf baan gelinaya, cagaf cagaf.
Suldaano, waxaan kaga baxaya wejiga labaad dowladdaas dhalanaysa inaad isha ku haysid oo Hadlayno aynu ku kanaano, waa in dadka maxkamada la soo taago oo laga hadla oo la sheega.
Waa ku hayanay, adeer. Exactly.
Hadda ma fahantay?
Ah.
Laakiin haddii la yidhaahdo yaa siyaasi aarsi siyaasadeed, micnaheedu waxa weeyaan intan inaadan wax dilo oo aan baabi'iyo oo aan wax dhaco, inaan haddana iska qofla idhaahdo allah anaga waxbay ole nin garxadisaan ahay. Dee waaye adna britoosyadaa samaynaysaa. Weligeen ma sirkalkaasaan ku jirayna?
Nacam.
Weligeen marka maxaan bedelay? Dee anigu maxaan bedelay marka? Anigu inaan wax isweydiina weya.
Sax.
We have to, waa inaanu commitment, waa inaan kudhac yeelana, waa inaan wax bedela. Isbedelaad xanuun bay leedahay, xanuunkeediina oo adkaysigeedii oo leenahay. Marka nimankan systemka ana anigu waxaan tahay horena waan kugu sii sheegay, cidda maanta systemka kasoo horjeeda waa Oromo.
Waa run, maaha dee Soomaali.
Wallahi inaanay nin dalkan iyo dadkan u naxayaa kamaba soo horjeeda.
Exactly.
Intaasaa ku soo
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad adeer. Soo qabso Mawlid Yarow, Mawlid Aadan Madoobi, soo qabsa yaa Balaag Aadan, inankii yaraa, inankiina yaa kimisharkaa ka sheekee. Balaag Aadan kumee Habar Jecle malaada u geysani ya Habar Jeclo malaadaa ugu geysani. Soo qabso Mawlid Yarow. Waa yahay ninkii Jaamac Muuse Jaamac hay-adii Qoomaluud wuxuu ordayey Addis Ababu sii orday, ma garanaysaa? Hay-adda dhaqanka cagaf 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 ee loo soo dhigaya, cagaf cagaf, ogaada yaa cagaf cagaf baanu marinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa meesha layga soo galay. Oo kan waa kan sarkaalkii, waa kan sarkaalkii, sug sug sug, sarkaal sarkaal sare.
Dulqaad.
Ii waran adeer, ii waran.
Hello.
Halow.
Sultaan Dubur Qaale aaladii oo dhex fadhida.
Ahey.
Sultaan, waan ku salaamay 100%. Adiga dadka reer waqooyigaaba.
Aad baan kuu salaamayna.
Waxaan ku weydiiyey, waan iska amba maydkiisii waan iska amba bixinay saxane.
Aye.
Korandhaqle.
Aye.
Beesha Habar Jecle sharaf kalena waan hambalyeynayaa.
Waaye.
Waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf baa ku mudan tihiin Somaliland. Waxaan ku weydiiyey dadka reer waqooyiga waa beel sharaf leh, waa beel halkay waxaan ku weydiiyey salaadiintooda u jeesato wada jeesanaysa, aad bay u sharaf badan yihiin. Waan hambalyeynayaa. Waxaan ku weydiiyey xabaalahay ku dareen xabaalaha reer Burcano. Waxaan ku weydiiyey Burcano waxay noqotay gobolkii ragga, maantay magacii qaadatay.
Markii hore dhad baa ku jiray miya magaca? Lama sixin markii hore, lama sixin dhe, maanta la saxa. Barqa kulul bay iska soo direen, soo maaha adeer? Barqa kulul bay soo bixiyeen.
Waa la saxay. Si sharaf laa loo saxay maanta magacii. Waxaan ku weydiiyey Korondhaqle, waxaan ku weydiiyey u baxsaday. Waxay maanta iminka nin odayay sheegi lahaa kiisii yaraa iyo kii yaraabaa ciidamo la baxay oo odayaal waxaan arkay lahaa naguma metelay wax noocaas oo waxaan kaa ofreen baa soo qabanaya isaga gowracayay.
Wasiirka anigu egeeg, wasiirka diinta iyo waqaafta Coldoon baa loo magacaabayaa, ogaada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ya ninka kilin garaynaya kilin.
Sultaan, waynu guuleysanay insha Allah. Dalka waxaan ku weydiiyey waad iman doontaa, waanu is arki doonaa insha Allah. Annaguna waa diyaargarownay, ciidankaygii waanu ku noqonaynaa sharafta badnaa.
Maasha Allah.
Sultaan, guul baynu gaarnay.
Adeero, waxay iigu daray
Sharafta badnaa waanu ku noqonaynaa.
Maga og ciidamadii baa fooday. Shan dee dhegayso, 5000.
Ciidanka.
Adeerow dhegayso, 5000 ayaa u fooday Waddani.
Waan gartay.
33 ba u fooday Koran.
Waan gartay, waan gartay. 24-ka saacadood waan la hadlaynay anagoo ciidankii dambe. Waxaan ku weydiiyey duurisaan hoyno 24-ka saacadood waan la hadlaynay. Waa ninkaa inagaanba bixiya baynu nahay. Ummadii iyo dadkii iyo dunyadiiba waa baabiyey reer Qomaluude.
Wakaa.
Ninkii markaa waynu ku tukanay jaamacan waan maqlayay imka inaad
Adisaaba u cararay, Adisaaba ayuu sii cararaya, Talyaanigii buu cararaya, Talyaaniga kaga anoo erayayaan, Talyaaniga kaga daba tegaya.
Nacdale korkiisa ha ahaato. Sultaan, waan ku salaamay 100%.
Aad baad adeer u mahadsantahay.
Waxaan ku weydiiyey idaacaddana u sheeg nuuxta iyo in ciidankii waxaan ku weydiiyey ciidankii guuleystay, ciidankii guuleystay. Ciidanka meesha lagu aftuuy, ciidanku aftuub buu ku jiray. Aftuub buu ku jiray ciidanku. Insha Allah waa guul baynu gaarnay. Sultaan, waa aad baad mahadsantay.
Maasha Allah adeer, aad baan ku salaamay aad. Waa kuwa ciidamadiina waa hagaag. Eeg, dadkii iyaga iswada, anigu ma wado. Ya dadkani adeer iyaga iswada. Ummaddani way daashi, waxay ka daashi 91-kii baa lagu bilaaba. Horta waxan waa loo kala dhashaa, waxani waa dhalasho. Qof baa isagoo oo jooga oo meel taagan baa mid baa munaafaqad la ordayo, cararaya, ku imanaya sidan, markiiba way qaadanayaan. Anigu waxaan ahay dadka aan qaadan. 1000 jeer haddaad qofkaa wax ka sheegto, ilaa aan ka arko, ilaa aan ka arko, kuma iskama maago qofkaa, iskama maago. Nimankan 1992 ayaan bartay, Koran, mujrim iyo yuhuud. Inan yar baana siday u dhaqmayaan iyo dadkana isku dirayaan iyo dadkan biyaha wada cabaya isku dirayaan. Waxaan ku idhi, waa reedhaha, xaggay inagu wadaan nimankan? Waa inan yaroo faraqa baa tahay, naga tag. Hadda waa odayaal waaweyn waxaan caayaya ina Kaahinuman daba dhigta dirdir iyo yuhuud, labadaas baan erin jiray. Waxay dabata ay bilaabeen markii dambe reer Yuusuf nimanka la yahay iyo Bare Cabdille inaan ka nabadgeli waayo. Maanta Bare Cabdille iyo reer Yuusufba fartay isgelinayaan. Waa labadaa nimanka lasoo qaado waa u qeexaa un. Waa bal nimankan aad ila daba socota aad leedahay waa caynkan iyo caynkan, muxuu Qorilugud iyo Coodan inuu ka soo jeedaa? Waxaan arkay, wallaahi been idiin sheegi maayo, 2013 Salebangaal walaalkii oo riye yar Coodan le ku haysta, go'ii daa'uuskaa miyaad ka ambanaysaa iyo kabihii maaska ahaa Yuu wallaahi xidhayo Burcuu lugaynaya oo laba neefoo daabixuu keeno. Markaasaa la wakaa Salmaan Yuhuud walaalkii. Saan ku qoodhiin iyo xeradiin ninkan aad daba socotaan walaalkii wakaa. Barkeed buu walaalkii u qodi kari waayey arigu uga cabo. Ma garanaysaa? Ilaa mijac saanu sireen kii Cumaay Siilaanyo ay odhan jireen dee. Qaar baa yaa Siilaanyo dabadeed. Mid baa wuxuu igu yidhi WhatsAppka Habar Jeclo intan ka hadlay. Reer Abudabeya waa kii berigii Buur Madow markuu madaxweyne ahaa soo hadal qaaday ee ay jidgooyada u galeen ee dileen ee dhakhtarka la dhigay Buur Madow. Markaasu wuxuu igu yidhi, ma og tahay rag hore inuu dhakhtarka yaallo aflagaadeeyey Siilaanyo? Aadan Madoobiye reer Daahirsi dhalay wey aniga, laakiin se annagoon dhexalnaa way garanayaan dee. Markaasaan ku dee bal isku day, isku dayoo kaalayo ninkii iminka saaxiib lilaahi yaanuna ninka waxa igula hadlayay dii aniga ninka Siilaanyo isagaaba ninka meesha nagu keenay baan kaga yeedhsiiyey, yaan kaga yeedhsiiyey. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynaan Soomaali cunsuradayn oo ninkii ina garcase ee reer Guuleed sheeganay, reer Guuleed sheeganay, ina Cali Waraabe waa munaafiqiinta reer Xamarka la shaqaysto, bisuusayadu Kenya ku leeyahay, ma ogtiin? Haddana reerkii Garxajisa Ciidagale loon jiro ninka baabiyey, ragga ka soo baxay Ciidagale qaaliga ah, qaali Buubaayey, Jaamac Yare, karsodee ninba ninku ka qaalisanaa yaa loo samaystuu cuna si loogu shaqaysta isaga, waana Yamani. Ciidagale intuu saa u eegay markii dambe ayuu yidhi, wareedhe kan ina dhaafiya, waayo nin dambe oo Ciidagale siyaasad ma soo geli karo, waxaasaa hortaagan waa carab laayi. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay nimcooyinkan ina siiyey. Ciidagale saa uma hadlo, waa hagaag. Marka inaynaan Soomaali siyaasad baynu isku haynaa, laakiinse dadnimo walaalaynuna inaynaan ummad Soomaaliyeed odhan Xabashi xaara iyaga xiga. Waa qodobka ugu koowaad oo aan qof Soomaaliyeed la cusrayn. Waxaynu ogeyn Laascaanood in Raxan Weyn laga raray oo inagu ka raray si Dhulbahante iyo laysu nacsiiyo Soomaali. Nimankii ka reerayeyna dee waad garanaysaa. Anu run baan idiin sheegaya, Soomaali waa muqadis waynu nahay, laakiin siyaasad baynu isku haynaa. Sabayste waa Madheeraha, waa ninkii yidhi adduunka waxaan ugu necebahay adduunka qofka yidhaahda walaaladayada Soomaaliyeed. Ilmaadeerayaal, bal waa aalad baan ku jiraaye, maxaan idhaahdaa haddaanan Soomaali ku bilaabin? Maxaan ku bilaabaa? Maysaaq baan ku bilaabaa oo jeesadee ile jamac. Marka ugu horreeya waa inaan Soomaali ka hadlaa, marka xigta waa inaan hoos uga daadegaa sallaankiiyo aan waqooyi, markaan waqooyi ka daadegana waa inaan Isaaq u daadegaa. Laakiinse Soomaali baan necebahay ya dee ana isneceb, aniga ayaa isneceb markaa oo hooyaday, aabbahay, waalidiintay, ehelkay, tolkay, caynkan ayaa necebah. Ma garanaysaa? Warqoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin 14 sannadood bay haysteen. Nimanka qudbigii reer Sheekh Maydh hay'ad baa siisay ambalas beertii Cismaan Dacas buu la tegey, anaa ka soo reebay isagoo la cararaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama. Markaasuu ina Maydh wuxuu yidhi, dhul baan ku sii maydhkaa siinaya awowga agtiisa. Beerta Cismaan Dacas yuu la galay ambalaastii Sheekh Isxaaq. Qoodhaa iyo xarada kaa Sheekh Isxaaq miyuu dhal ambalaas quuri waaye. Waxaasaa noo imanaya annaga oona sheeganaya. Yaa Cali Mareexaanna waxaan leeyahay, u diyaar garow ma dheeraa meeshii aad igu hanjabayseen adiga xinif u diyaar garoobaa. Ya barikinaas baa la yaa tanoo kale. Ya sog, Axmed baan ka hadlaya, Axmed baan la hadlayaa. Sog, nin odayah balaaladda inuu ka hadlayan kale. Axmedow.
Halo, ha.
Abti, aaladda ma ka yara hadlaysaa? Aaladdii baad ku jirtaa mise waan kugu soo celiyaa?
Aaladdaa ku jirtaa soo ma?
Hahey.
Ahay, horta waa ku salaamaya inta aaladda ku jirtaa dhammaan waa salaamaya kalay laab.
Aad baan ku salaamay dhaabti.
Allah Ciise, horta waxaan ku rajo weynaa doorashadii si nabadayna ku dhammaatay, alxamdu shukri, walow qaaquul iyo wax badan ay jireen oo aan fahmi karno in la boobo la isku dayo, ma fahamta?
Ahey.
Laakiin aan ku weydiiyey Suldaano, horta waa kaaga mahadcelinaa halgankan muddo dheeraad dadkii hirgeliyaad ka mid ahayd oo daadan hawshaan dadka u qalab qaatay inay doorashadaasi dhacdo xilligaanba inay dhacdo marka hore qorshuhu Muuse uguma jirin.
Waa run.
Laakiin aan su-aal ku weydiiyey, horta xukunka markii xukun nin qabsado, xukunka saddex waxyaabood baa lagu qabsadaa.
Waaye.
May maqlaysaa?
Ahey.
Qofku inuu dhaxal ku helo oo sidii boqortooyada la iska dhaxlo oo kale oo dhaxal uu ku helo waa midda koowaad.
Waaye.
Mid labaadna waa lagu helaayo, waxaa lagu helaa in qoftaas inqilaab ku qabsato.
Waaye.
Mid saddexaadna waxaa lagu helaa in qofkaasi doorasho election uu ku helo.
Waa garta.
Inta muddaxileedkaas uu hayo qofkaasi haddii uu ku galo dunuub, dunuub ku galo, waxaa timaada in qofkaasi ay hor timaado dunuubtii uu galay.
Nacam.
Tusaale ahaan, intaa xukunka haystay ayaa dad badan laysay. Hadda xukunka markaad ka degto, dadkii aad laysay ayaa xisaabtankeeda imaanaya, mid soo fuulaya.
Nacam.
Marka dadka horta inta badan yeenan u fahmin Muuse hadduu isku dayga kooxda Muuse ee doonayaan inay codka ku shubtaan.
Ahey.
Ha la yaabin, waa gelgelasho waaye, waa gelgelashadii xilliga ugu dambeysay ayay marayaan.
Waa garta.
Waana qasab isku dayga inta ay gaari karaan ayay gaarayaan.
Waaye.
Ogowna Suldaanow, haddii askariga ee ciidankiisu soo jabaan ama sarkaalku ciidankiisu soo jabaan oo ogaado in cadowgii gacanta ku dhigay, waa istoogtaa.
Waa run.
Intaana soo gaarin. Qaynuunka waa saas.
Waaye.
Istoogashadii dee Muusana istoogan maayo oo nin islaama waayo, dadka haddii islaam ninka askari waa yahay, laakiin islaam waa ninkiyo istoogan maayo. Laakiin istoogashadii waxaa loo isticmaalayaa in xaalad kasta oo ku kalifaysa toogasho kale in asaga uuna istoogan, laakiin dadka uu toogto. Xaalad kasta oo toogasho keeni karta inuu uu doono.
Waa garta.
Dadkii la galay xaaladahaas la galay oo duruuftaas la galayna way joogaan, in lala xisaabtamo waa loo baahan yahay.
Nacam abti.
Ogowna meelaha dhibaatada Soomaaliya ka tegi weysa waxaa kamid ah meel walba Soomaaliya joogto caadiya noqotay in qofkii xilka haysay ama ee dadkii duruufta galay aan lala xisaabtan ee la yidhaahdo waa reer waa landheere.
Sii daaye, sii daaye. Bal ka war.
Waa midda ugu dar waad ogto. Ogow hadda fiiri, waxaad fiirisaa Soomaaliya Senator Muuse Suudi Yalaxow inta uu dilay ma xisaabsana.
Waa run.
Cabdi Qaybdiid inta dish uu dilay ma xisaabsana. Taariikhdu waxay xusaysa, anigu kama sheegin, anigu beer ka sheegi maayo, waa wax dadka iga markhaati yihiin. Deni waad og tahay oo dadkii uu ku laayay Boosaaso iyo Garowe baarlamaanka dhexdiisa uu dadku diray.
Nacam.
Waa taariikhda oo waxaan ugu sheega maaha iyo lagaga caroonin, waa taariikh. Muuse waxa uu isku laayay wiilashii waqooyi ka soo wada jeeday ee Somaliland ka wada dhashay ee dadka wada dhashay, wiili abtigiisa.
Tollaayo, Wuu isu xareeyey, waxa la yidhaha layn lama yidhaahdee, xasuuq baa wuu isu xareeyey.
Xasuuq baa la yidhaha.
Wuu isu xareeyey.
La isku laayay waa dad wada dhashay. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, maxay ku kala duwan yihiin? Waa isku hal, waxay iskala duwan yihiin male. Dadkii la isku laayay waxaasoo dhan oo dunuuba dadkii galay waa noo joogaan, ma faham? Marka dhibaatadaasuna waa laga bixi maayo ilaa la xisaabtamo, xisaabta dhaba timaado. Laakiin waxaan rajaynaa inay Somaliland noqoto meel ku dayasho badan, wax badan ba lagaga daydo badane dimuqraasiyadda iyo doorashada dayasho wax lagaga daydo wa. Laakiin waxaan rabnaa inay lagaga daydo dadkii dunuubta gale in lala xisaabtamo oo sharci la horkeeno.
Sax.
Marka waan mahadsan tahay, Allah ku xifdiyo dhammaan inta kula socotana waa dhegeysanaya halgankaas aa wadana. Ilaahay waxaan ka baryaa dibadhaf Allah kaa siiyo waktigaada iyo juhdigaada aad gelisay sidii dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad waxa wanaagsan aad usoo gudbineed, ummadaasna aad u walaalinayd. Laakiin ogow, intaas aad walaalnimada ka shaqaynayso, dad baa waxay u arkaan inaad sawaariikh iyo baasuukayaal aad ku garaacayso oo xanuun badan gantaalada aad gabaysa. Marka waxa ay soo qoran commentiga soo qoraya markaa arko, waxaan leeyahay warmeeyo dadka rumiyeesa adduunka way jooginba, bas adduunkiisa waxba kala fahamsanayn. Marka arko waa aad ayaa ugu noqota. Marka waxaa weeye dhammaan waa islaamaya, waxaan rajaynaynaa inay guush timaado.
In isbeddel yimaado, isbeddelkaas hormuud u noqda.
Abtiyo, eeg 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 eeg, abti, waxaa jira eeg eeg, waxaa jira eeg, siyaasad iyo dadnimaa jirta. Wax eeg, waxa la yidhi oodaha dhacameed say u sarreeyaan baa loo kala qaadaa.
Nacam.
Waxana daashaday, eeg, siyaasiyiintan anigu la hadlaya, waxana daashaday adduunka Ilaahay Soomaali baan ugu neceba. Waa waxa shacabka iyaga lagu baabi'iyey ee dadkoodii lagu dirayo.
Sax sax.
Googarad buluugay xidhan tahay oo naagtaydii baan furaya yaa.
Sax.
Waxyaalahan ka cuudinayo.
Waxaa waaye dadkii baa la fiir, waa dadka ayaa waxaa la diidayaa. Fiir, waxbaan kuu sheega. Walaalo, waxaa jirta dadkan dad lagu xirto waaye deeg la inay dunidu baxaan la diiday. Ma fahamtid? Koonfurtu xoogaa way ka furan tahay. Koonfurtu Xasano tuuga ood leedahay, Xasano tuug waa tahay ee la leeyahay.
Wakaa.
Waa la kala soconaya.
Wakaa hadalku.
Dili maayo.
Xamar isagoo jooga intuu miidiyaha soo galo
Xasan tuugaad leedahay.
Ayuu odhanaya anigaa kuu dawaraye. Ya.
Waxa igu qabsanaya wallahi aysan jirin ku dhahay. Dadka naqdiyahan kamid ah qof iga caro.